Kumuu ahaa ninkii daqray Nebigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam?
Okay, Cali bin Abi Taalib.
May, ma aha. Isku day.
Cumar bin Khadaab.
May, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah su-aalaha kale aad ka jawaabto.
Laakiin ma suurtagelin haa.
Waayahay, su-aashaan ku weydiin lahaa waxay tahay, haddii aad ku guulaysatana aad abaalmarin ku helayso, waxaad noo sheegtaa magaca maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo saddexan.
Insha Allah. Maayir ku-xigeenka degmada Boorama. Su-aashaas ma hubo, insha Allah mar kalaan imka ma garan.
Marka hore adigoo magaca ku bilaabay.
Cismaan Jaamac Xuseen.
Cismaanow, barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan dadweynaha magaalada Boorama. Qofka ku guulaystana wuxuu helayaa abaalmarin. Marka barnaamijkan diyaar ma u tahay inaad nagala qayb qaadato?
Si fiican baan diyaar ugu ahay.
Hore ma uga soo qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
May.
Ay.
Ma qayb qaadan.
Waa sax. Haddaba su-aashaan ku weydiin lahaa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa suuradda qofka u shafeeca qaadaysa maalinta qiyaamaha.
Suuradda qofka u shafeeca qaadaysa maalinta qiyaamaha. Suuradda qofka u shafeeca qaadaysa markuu dhinto yawmal qiyaamaha. Suuratul Yaasiin.
Ku celi su-aasha.
Suuradda ku shafeeca qaadaysa maalinta qiyaamaha ee ku shafeeca qaadaysa. Haddana qul wallahi nada qul wallahi ma.
Qul wallah. Su-aashaas kumaad guulaysan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad su-aalaha kale aad guulaysan doonto. Barnaamijkan waxaa maalgeliyey sariflaha Channel Money Exchange ee ku yaalla magaalada Boorama. Oo aad kaga sarrifan karto lacagta kugu jirta doolarka iyo saadka. Hagaag, hadda wax barbarkayga taagan mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorama oo diyaar u ah inuu barnaamijkan nagala qayb qaato. Soo dhowow.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u dhowahay.
Aye, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Mubashir Muuse Ibraahim.
Waayahay, sideed u aragtay barnaamijka?
Barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Horeyna uga soo qayb qaatay barnaamijyo noocan ah Rabadaan tii hore. Insha Allah tii hore waan ku guulaystay, tan waxaan rajaynaya inaan ku guulaysto.
Inaad ku guulaysato.
Insha Allah.
Waxaad noo sheegtaa magaca samada koowaad loo yaqaano.
Magaca samada koowaad. Ay su-aashaasi haddii lay bedelo ka waran.
Bedel male su-aashaasi. Ya, way kugu soo dhacday.
Su-aasha samada koowaad. Magaceyga.
Samada koowaad magaceyga.
Su-aashaasi maayoota. Jawaabteeda.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad barnaamijyada kala qayb qaadato.
Insha Allah.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa hadda barbarkayga taagan mid ka mid ah bulshada magaalada Boorama oo diyaar u ah inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Barnaamijkan waxaa maalgeliyey sariflaha Channel Money Exchange ee magaalada Boorama. Adigoo magacaa ku bilaabay.
Mahdi Maxamuud.
Mahdiyow, sideed u aragta barnaamijka?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, wuu fiican yahay. Weliba hala sii ballaadhayo.
Sax. Weliba ka qayb qaadatay barnaamijka?
Haa, Rabadaanadii hore ka qayb qaataa.
Hay. Rabadaan tan kana kugu cusub.
Haa, kana igu cusub.
Diyaar baa u tahay in su-aasha aad ka jawaabto?
Haa, insha Allah.
Waayahay daawadayaal, waxaan weydiin doonaa su'aal iska caadiya. Su-aashaas waxay ku saabsan tahay, waxaad noo sheegtaa haweeneydii ugu horreysay ee gobolka Awdal ka soo jeeda misena wasiir ka noqota Somaliland, magaceegu saddexan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye waa Aamine Cilmi Fariid weeye.
Aamine Cilmi Fariid.
Haa.
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay daawadahaasi wula ku guulaystay su-aashaasi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarinta mutaystay. Hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Boorama. Waa barnaamijkeennii su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa maalgeliyey sariflaha Channel Money Exchange ee magaalada Boorama. Waxaad kaga sharifan kartaa lacagta kugu jirta doolarka iyo saadka adigoo kaga sharifanaya nambarka shaashadda kaaga muuqda. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Boorama oo diyaar waa inuu nagala qayb qaato barnaamijkan. Marka hore adoo magacaa ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Magacaygu waa Xasan Xuseen Doone.
Reer Boorama ah. Su'aalahana diyaar baan ahay, wixii ka soo baxa insha Allah wuxuu Ilaahay ga garansiiyey.
Waxaa sheegtaa maxaa soo wadatay?
In lambar la qabsanayo iyo waxaan soo watood lambar.
Innaga su'aalaha kuu doonay.
Haye.
Haa, nambarku waa waxa weeye way hawl badan.
Haye.
Ya.
Waayo su'aalihiisa su'aal
Su-aashu waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano samada koowaad.
Samaaldunya.
Ya.
Waa samaaldunya.
Ay.
Samada koobaad. Samadan inoo soo xigta waa samaaldunya, waa samada adduunyada.
Samada adduunyada. Laakiin magac bay leedahay, waa la yidhaha samada adduunyada, waa la yidhaha, laakiin magac loo yaqaana jira.
Carshiga waa kor weeye.
Ya. Ay, isku day.
Bismillah. Samada u sokaysa waa cir.
Ya.
Cirka.
Cirka. Cirka muuna magac iyo sama iyo cirka muuna isku mid unay?
Waa isku mid. Magaca loo yaqaana adigu tiri maaha, cirka waa loo yaqaanaa, samada waa loo yaqaanaa.
May, magac gaar u leeyahay.
Haye.
Ya.
Su-aashaasi haddaan isku dayo intaa in ka badan ma kari karo.
Ay, aad baad mahadsantahay. Diyaar ma u tahay inaad barnaamijkan qayb qaadato?
Haa, diyaar baan ahay.
Ay, waayo, su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa sheegtaa ninkii dakray nabigeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Jacfar.
Ay. Kumuu ahaa ninkii dakray nabigeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam?
Okay, Cali bin Abi Taalib.
May, ma aha. Ay, isku day.
Cumar bin Khadaab.
May, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah su-aalaha kale aad ka jawaabto. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni su-aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Hadda waxaan ku sugan nahay bartamaha magaalada Boorama. Marka hore adoo magaca ku bilaabo.
Cabdilbaasid Xasan.
Ka war, seed warka barnaamijka?
Barnaamijku aad iyo aad si wanaagsan baan u arkaa, waa barnaamij fiican.
Waaye, su-aashaan ku weydiinna waxay tahay, waxaad noo sheegtaa xayawaanka aanan carabkiisa bannaan keeni karin.
Xayawaankuna carabkiisu
bannaanka keeni karin.
Bannaanka keeni karin waa quraanjada. Iyada xasharaad baba loo yaqaanaa, soo maaha mise?
Ay, isku day.
Si wanaagsan. Waa iska caadi.
Isku day.
Waayahay, xayawaankan carabkiisa bannaanka keeni karin. Su-aashaas aanan isku day karin baaritaan ka badan aan isku day karin baan malay.
Ay, aad baad mahadsan.
Haye.
Ay, soo dhowo.
Waa dhawaay.
Ay, magacaaga?
Axmed Yuusuf.
Axmed, seed u arka barnaamijka?
Aad iyo aad buu fiican yahay.
Ay.
Markii aan dhegaystay waa aad buu i xiise geliyey.
Ay.
Waa ka.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa magaca loo yaqaano samada koowaad.
Samada koobaad tan inoo soo xigta.
Tay noo soo
Samaadunya. Samaadunya ummaddaanu ku maqlay ma.
Ya.
Samaadunya.
Magaca baa loo yaqaanaa, magacaa inaad isku daydo.
Wallaahi magaca ma samada koobaad magaceega. Samada koobaad magaceega ma kan.
Ay, aad baad mahadsan. Waayo, waxaad noo sheegtaa xayawaanka aanan cirka eegi karin.
Xawayaanka
aanan cirka eegi karin.
Aan cirka eegi karina?
Haa.
Dee meetu kale ii soo qabo.
Maye, taaga jawaabo su'aale. Yani xayawaankaas cirka ma eegi karo, laakiin dhulkuu joogaa.
Ya. Maya, diinku wuu eegi karaa. Xawayaanka aan cirka eegi karin dee waa diinka.
May, maaha. Isku day. Waayo, su-aashaan ku weydiin lahaa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa maayir ku-xigeenka degmada Boorama magaciisa oo saddexan.
Maayir ku-xigeenka degmada Boorama magaciisa oo saddexan. Su-aasha ay bedel ma garanayo su-aashaas. Magaciisa ma saddexan maayo.
Ay, waay. Isku day.
Maan iskaga dhuftaa un haddaanan hayn. Maan ku dhuftaa Maxamed Axmed Badhe. Dee waanan hayn aan garanayn.
Ay, aad baa
Waay.
Waxaad noo sheegtaa suuradda qofka u shafeeca qaadi doonta maalinta qiyaamaha. Suuradda Qur'aanka Kariimka ku jirta ee qofka u shafeeca qaadi doonta maalinta qiyaamaha.
U shafeeca qaadi doonta.
Haa.
Ma garanaysa. Suuradda qofka u shafeeca qaadi doonta maalinta qiyaamaha?
Waa Tabaarak.
Aad baad mahadsantahay, su-aasha waad ku guulaysatay, abaalmarinteedaad leedahay. Waxaad noo sheegtaa xayawaanka aanan carabkiisa bannaanka u soo saari karin.
Xayawaanka aan carabkiisa aan bannaanka u soo saari karin. Waa xayawaanka haddaan carabkiisa bannaanka u soo saari karayn. Allaahuma salli, waan sheegayaaba walaale, waa xayaay waan soo wadaabay. Waxa weeyaan waa diinka weeyaan ya amba waa xamaamka. Ya.
Weli isku day.
Weli waan isku dayaa. Ma lai bedeli karo su-aashaa? Laima bedeli karo?
Lama bedeli karo.
Ya, xayawaankan carabkiisa bannaanka u soo saari karin waa allaahuma salli calaa Maxamed, waa nadaaya de yaxaas maahe, waa maskiid kala baxda. Ya, waan gartay.
Waarwan iyo su-aashaas isku day.
Maan isku dayaa. Xayawaankan carabkiisa bannaanka aan u soo saari karin ee haddana carab leh waa quraanjada. Waa gartee.
Su-aashaas isku day mar kale.
Mar kalena haddana isku dayaa. Laisma caawin karo dadweyne.
Aad baad mahadsantahay. Markaa waxaa sheegtaa magaca ninkii Yuhuudiga ahaa ee dakray nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Magaciisa?
Ah.
Kaade haddaan isku eego, waxaa ninkaas haddaan isku eego magaciisaa sheegaya ninkii nebiga dhahaa.
Ninkaas Yuhuudi buu ahaa ee magaciisa u sheeg.
Kaa waan iloobay magaciisa, ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay. Waxaa sheegtaa labadii saxaabi ee uu ku daba tukaday nabigeena Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda horta waan salaamayaa. Waxay ahaayeen, muxuu ahaa, labadii saxaabi ee ku daba tukadeen nebiga ee ku daba tukadeen
Labadii saxaabi ee uu nebigu ku daba tukaday calayhi salaatu wasalaam.
Abubakar.
Hay, mid waad garatay.
Abubakar iyo Bilaal. May, Abubakar kaa kala ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay, isku day doontaa insha Allahu tacaala. Soo dhow.
Dhawaay.
Magacaaga ku bilaabay.
Faarax Cadwa.
Faaraxow, sidee u aragtay barnaamijka?
Si fiican, waan soo dhaweynaya.
Markaa saaka diyaar baa u tahay inaad su-aasha ka jawaabto?
Haa.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Nasiibkaaga?
Haa.
Waayahay, waxaan ku weydiiyeynaa inaad noo sheegto magaca maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaas u eego, waa Yaasiin Dahaye Oomane.
Yaasiin Daheeye oo mar. Aad iyo aad baad mahadsantahay, su-aashaad ku guulaysatay, abaalmarinteedii baad leedahay. Maxaa leedahay bulshada iyo sariflaha Janno Money Exchange?
Sariflaha lagu xidhnaadaan leeyahay, si fiican waan soo dhaweynayaa.
Ka sharifta.
Allaha barakeeyo. Ramadaan kariim.